Xulalka Morocco iyo sidoo kale Paraguay ayaa iska xaadiray wareegga 16-ka kadib markii guulal ay ka gaadheen xulalka Germany iyo sidoo kale Holland. Morocco oo guul weyn ka gaadhay dhigeeda Holland iyo sidoo kale Germany oo guuldaro kala kulantay dhigeeda Paraguay. Labada kulan ayaa ahaa labadii kulan ee ugu horeeyay laisla tago wakhtiga dheeraadka ee 30-ka minid ee extra time-ka. Haddaba xulka Morocco ayaa sii wadata qaab ciyaareedkeeda wanaagsan tan iyo sanadkii 2022-kii. Xulka Morocco ayaa noqotay xulkii ugu horeeyay Afrikaana ee iska xaadiray wareegga 16-ka koobka adduunka ee sanadkani 2026, inkastoo ay harsayin xulal badan oo weli ciyaarin wareegga 32-ka. Xulka Morocco waxay mar kale iska xaadirisay iyadoo oo sanadkeedii labaad oo iska xaadirisay wareegga 16-ka kadib 2022-ka iyo waqti xaadirkan oo 2026. Xulka Morocco mar kale waxay u socotaa inay gaadho wareegyada ugu dambeeya sidii sanadkii hore taariikh samaysay, iyadoo 2022-kii noqotay xulkii ugu horeeyay Afrikaana ee gaadho wareegga afardhamaadka. Waqti xaadirkanna inay halkaasi gaadho waxaa uga hadhay laba kulan oo keliya, iyadoo waqti xaadirkan joogta wareegga 16-ka. Haddaba xulka Morocco ayaa guul weyn gaadhay, daqiiqadihii ugu dambeeyeyna baraajaysay xulka Holland oo markaasi goolkeeda furitaanka dhalisay daqiiqadii 72aad, kaasuu u dhaliyay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Liverpool una dhashay Holland Gakpo. Balse Morocco isma ay dhiibin ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, waxaanay goolka barbardhaca dhalisay markii ciyaartii lagu daray 90-ka daqiiqo waqtigii dheeraadka ah. Haddaba xulka Morocco ayaa si toos iskaga xaadirisay wareegga 16-ka kadib markii rikoodhayaal amba goolkulaag kaga badisay dhigeeda Holland, waxaana Holland macasalaameysay guud ahaanba koobka adduunka sanadkan 2026. Xulka Holland ayaa isaguna sanadkiisii labaad oo xidhiidha lagu reebayaa goolkulaag kadib markii 2022-kii xulka Argentina uu ku reebay goolkulaag, markana xulka Morocco ayaa ku reebay Holland goolkulaag. Haddana eegno xulka Germany ayaa la kulmay guuldaro lama filaana kadib markii uu kala kulmay Paraguay oo kaga badisay goolkulaag. Xulka Germany oo sanadihii ugu dambeeyey la tacaalayay koobka adduunka ayaa markani mar kale ka hadhay koobka adduunka. Sanadkii 2018-kii waxaa ku hadhay heerka guruubyada. Sanadkii 2022-kii waxa uu ku hadhay heerka guruubyada. Sanadka labada waxa uu ku hadhay wareegga 32-ka, taasuu guuldaro lama filaana kala kulmay xulka Paraguay. Ciyaartooyga Havertz waxaa noqday xidiga markaasi rajada geliyey xulka Germany bilowgiiba ciyaarta, kaas oo markaasi goolka furitaanka u dhaliyey, halkay sidoo kale u noqday ciyaartooyga niyadjabka weyn markiiba u horseeday xulka Germany, kaasoo laga qabtay goolkulaag. Inkastoo ciyaartooyo badan oo kale laga qabtay goolkulaag, balse Havertz waxa uu kaga duwanaa waxa uu ahaa ciyaartooyga goolkana u dhaliyey, gool kalena laga qabtay wareegii ay la ciyaarisay Germany xulka Paraguay. Xulka Germany ayaa markii ugu horeysay lagu reebayaa goolkulaag, iyadoo oo markaasi koobka adduunka sanadkan 2026 ay tahay markeedii ugu horeysay ee goolkulaag looga badiyo. Sidoo kale waxay tahay muddo ku dhow ka tosano in aan lagaga badin xulka Germany goolkulaag, taasi ugu dambeysay sanadkii 1976-kii. Se 50 sano kadib waxaa lagaga badinayaa goolkulaag tartamada waaweyn. Tanna waxay noqonaysaa markii ugu horeysay koobka adduunka lagaga badinayo goolkulaag xulka Germany oo markaasi isagu sanadihii ugu dambeeyey la tacaalayay qaab ciyaareed xun, inkastay xidigo fiican ay usoo baxeen. Haddaba waqti xaadirkani wareegga 16-ka waxaa usoo baxay xulalka Paraguay, Morocco, Brazil iyo sidoo kale Canada, waxaana hadhay xulalka South Africa, Japan, Germany iyo sidoo kale Holland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.